Waxaan muddo bilah ku mashquulsanayn oo aan diyaarinaynay xiriirka xusidda xiriirka walaaltinimo ee Soomaaliya iyo Turkiga kiisa cusub oo 10 jirsaday. Xafladaas aadka u weyn oo ay ka qayb qaadanayaan xafiisyo kala duwan oo dowladda ka mid ah ayaan waxaan u ahay madax. Waayahan dambe waxaan diyaarinaynay marka sidii maalinkaas oo aadka noogu weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo shucuubta Soomaaliyeed iyo tan Turkigaba aadka ugu weyn inaan xusno, oo xaqiiqdii 10kaas sano gudaheedii shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay dareemeen waxqabadka iyo walaaltinimada dalka Turkiga. Si aan u weyneyno arrinkaas, waxaan diyaarinay maaragta programkaas oo 2 maalin socon doono. Waxaa maalinka ugu horeyso uu noqon doonaa maalin madaxda dalka iyo guud ahaan dadka academicianska ah oo dalkan ku nool iyo dee shacabka intiisii maaragta waxgaradka ah inay kasoo qayb galaan, oo loo arko inay ay muhiim u tahay xafladdaas, taas oo lagu weyneynayo maaragta maalintaas 10 sano guuratay. Waxaa kaloo kasoo qeybgeli doono madax ka socoto dalka Turkiga oo halkan u imaan doonto. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa waxyaabihii 10ka sano labada dal ay u wada qabsoomay, ama ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, ama ha noqoto dhinaca infrastructure-ka, ama ha noqoto dhinaca dadka Soomaaliyeed oo halkaa wax lagu baray. Kadib waxaa xigi doono panel oo xaqiiqdii looga hadli doono waxa aan noo soo qabsoomay iyo wixii naga khaldamay inaan dib ugu eegno, iyo waxa noo qabsoomi doono mustaqbalka inaan dib ugu eegno. Waxaa kaloo jiri doona, lagu soo bandhigi doonaa meesha sawiradii taariikhiga ahaa muddada 10ka sana.